Kalfadhiga koowaad kulankiisa 10aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay caasimadda maamulka Hirshabelle ee Jowhar. Kulankan waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ee uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cusmaan ayaa ujeedkiisu ahaa u codaynta wax ka beddelka muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama xildhibaanada wax ka bedel ku sameeyeen qodobka 33aad iyo 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlayay muddada baarlamaanka iyo madaxtooyada. Xoghayaha guud ee golaha ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey qodobada dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlaya awoodaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sidoo kale qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu sheegayaa hay'adda fulinta oo ugu sarreeyo madaxweynaha. Qodobkaas 50aad wuxuu leeyahay muddaxileedka muddada xilka madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu xilka hayn karaa muddo 4 sano ah, mar kalena dib waa loo soo dooran karaa. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa inay iswaafaqayaan muddaxileedka labada hay'adood oo qodobka 33aad iyo qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka siiyey qodobada dastuuriga ah ee mudan in wax ka bedel lagu sameeyo.
Sharafta leh, waxaan u codaynaynaa muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ah ee isugu jira fulinta, sharci dejinta, labadaaba hadda ka joogo, in ay noqoto muddo xileedkeeda 5 sano. Xildhibaanada waafaqsan gacanta ha taagaan.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa gacantaag u sameeyey muddo xileedka hay'adaha dastuuriga dowlad goboleedka Hirshabelle oo ahaa 4 sano lagana dhigay 5 sano. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii. Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii. Xildhibaanada howlka soo xaadirtay waxay noo hayeen 70. Qodobka maanta aan ansixinaynay wuxuu ahaa muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle muddadiisa inay noqonayso 5 sano. Waxaa oggolaaday 66 xildhibaan in ay muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ay noqoto 5 sano. Waxaa diiday 3 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaabaa waxayna ku tahay ansax oo muddaxileedka hay'adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo 5 sano ah. Kulankeenana wuu noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raage Xasan Cumar, TV-ga Codka Bariga Afrika, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.